Mid waa taariikh, midna waa su-aal weyn oo in la isweydiiyey ay tahay. Midda taariikhda qof taariikhyahan oo sheekha weliba wuxuu ii sheegay xilligii Daraawiishta in ugu yaraan 300 oo culummadii ka mid ahayd loo yeeray, Daraawiishta u yeereen. Hal arrinaa la rabay inay fatwo ka soo saaraan oo ah qabiile heblo inay diinta ka baxday sheega. Aamus ay ugu jawaabeen. Aamuska waa adcafu liimaan, laakiin wax weyn wuxuu ka bedelay go-aan la qaadan lahay. Culummada hadday aamusaanna oo ay waa howl, haddii ay hadlaan oo intisaanoo kale laisugu imaado mowqifkooda ay caddeeyaanna waa meesha ugu sarreysay. Waddankeenna hadda lagama gaarayo waqtiga uu ii sheegay ninka odayga darteed in oo amni iyo arrimahaas sharaxaad dheer aan ka bixiyo, laakiin waxaan rabaa dhowr arrimood inaan iftiimiyo. Arrinta koowaad, dowladnimada waa wada ogtihiin. Markii dowladdii dhexe ay burburtay, waxaa la galay waqti oo gaab ama firaaqo dhanka amniga iyo siyaasaddaba uu waddankan soo maray, oo dowlad dhexe oo xukunkii hayso oo amnigii mas-uulka ay jirin. Waqti kadib aa la bilaabay marka in la bilaabo howlo oo u adeegaya in arrimihii la soo celiyo. Waxaan rabaa marka inaad faham ka qaadatiin dadka ay dowladda is haayaan oo adinka aada go'aamada ka soo saarteen, markaas bulshada saameyn ayay ku dhex lahaayeen. Dowladnimada waxay dhalatay iyadoo oo hadda aasaas markaase. Masiirada marka oo dowladnimada loo soo maray waxay iskugu jirtay markaa saddex tilaabo oo isgarab socoto. Mid dhanka dastuurka ah oo Soomaalida sidee isu xukumaan iyo ku saabsan, iyo mid dhanka siyaasadda ah oo arrimaha federaalka iyo ma la kala go-a iyo ma la isku mida la ahaana dadka siyaasiyiinta oo dowladda hogaaminaya, taasna mas'uuliyadda ay u taalaa, iyo midda saddexaad oo ah dhinaca amniga guud ahaan. Amniga saddex shaqo isgarab socotaa asagana ay ku hoos jirto. Gacan in dib loogu dhiso ciidamadii amniga ilaalin lahay, haddii ay military yihiin xuduudaha ilaalin lahaa, haddii ay yihiin boolis oo sharciga ilaalin lahay, iyo haddii hay-adihii kalenta ay yihiin oo nidaamkii iyo dowladnimadii ilaalin lahay, iyo gacan kaleento oo ah, maxaan ku rahdaa, iyo gacan kaleento oo ah, maxaan ku rahdaa, in oo marka meesha aan rabo inaan ka hadlo oo ugu muhiimsan waxaa waaye culummada. Marka la fiiriyo dadka aan ay dowladda is hayaan, qolfoofo badan oo iskor saaran waayo. Qolofta ugu weyn oo ugu koreyso waa midda xagga fikirka ah oo u baahan in oo fadwo iyo arrimahaas ku saabsan dood. Ayaga way ka tanaasuleen culumonimada, ayaga culummo oo waxay u bixiyaan samaystay oo gooni ah. Xataa kuwa la jooga oo horey culummo u ahaan jiray uma yaqaanaan inay culummo yihiin. Taas waa middaas. Midda ugu muhiimsan marka waxaa waaye ayaga shaqo weyn oo ballaaranay wadaan oo mujtamacan ay ku handasaynayaan inay isbeddel ku sameeyaan dhinaca fikirka ah, macaahid iyo arrimo badan ay samaystaan. Waxaasoo dhan gaalinta dowladnimada marka laga soo tago oo wasaaraddii waxbarashada iyo ay u baahan tahay, meesha ugu muhiimsan waa un culummada. Waxa aan rabay hadda sharaxaad badan maba ka bixin kara, waqtiga waad ujeedin, laakiin in aan aad ugu faraxsannahay oo aan taageersan, maxaan ku rahdaa, taageero maahane, aan aad iyo aad ugu faraxsannahay arrimahan culimada iyo doorkeeda. Mar waxaa jirtay laga aamusnaay oo annaga keligeen aynu hawshan ugu ahayd, laakiin hadda alxamdulillah intaanu culimo hadday imaadeen oo dowladda iyo ayaga isgarab taagan yihiin, waxay calaamad u tahay inuu isbeddel weyn oo dhinaca fikirka ah uu jiro. Dad weligood u taagnayna way jireen. Waxaan kusoo horinayaa ma kala baxayaan amni oo culummo ay u fikiraynin oo ay tandiirinaynin oo ay ayaga ay ka baarandegaynin oo ay hogaaminaynin. Wuxuu iska noqonayaa un xal oo xagga caskariga iyo xagga oo amniga ah. Laba arrimoodaa la isku dhex wadaa markii tan laga soo tago, in Yani dadka gacan caadi ah laisaga qabto oo xagga amniga iyo caskariga la aado, iyo cafis uu madaxweynaha fidiyey oo ay ka faa'iidaysanayeen dad fara badan oo ay ka faa'iidaysteen oo dhalinyaro qiimo badan oo aad iyo aad u wanaagsan. Markii la ii sheegay inuu waqtiga dhan oo haystaba 4 daqiiqo uu yahay, wax badan oo aan sheegi lahay inay soconayn waaba loo jeedaa. Marka aad iyo aad aamusantihiin. Waxaan usoo istaagay on meeshaan inaan hawsha aad wadiin inay tahay howl amniga iyo dowlad dhisidda u adeegayso. Natiijadeedana waxaa ugu muhiimsan, hadda mudkhalaad fara badanaa la geliyey oo hadday kharash tahay iyo hadday waqti tahay iyo dadaal tahay iyo hadday fikrad tahay, waxa ka soo baxaayo inay noqoto wax mujtamaca Soomaalida afkaaraha oo xagjirnimada ku dhisan iyo ayaga kala jaraayo, kuwa oo afkaartaas qaatay laakiin aan shaqo u bedelinna la isku dayi kara inay ka qancaan oo arrimahaas laga leexiyo, iyo midda ugu muhiimsan oo ah sidii lagu gaarsiin lahay kuwa laftooda duurka jooga oo qoriga haysta, waana meesha ugu daran. Qolada farsamo ahaan shirka oo maamuleysana, tijaabooyin iyo daraasado aan samaynay oo dhankaas ku saabsan sidii loo gaari lahay mukhrajaadka iyo arrimaha kasoo baxa meeshaan loo gaarsiin lahay dadkii loogu talagalay oo asalka ahay, talooyin ah oo haynaa, waana ayagaan la wadaagi doonaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.